Dhegaystayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Baraarug oo ah toddobaadla diiradda saari doona kor u qaadista wacyiga bulshada ee halista cudurka HIV AIDS iyo daryeelsiinta bukaanada la nool xanuunkan.
Bukaanada raba daryeel.
Inaad uga sii dartaan aqoon darrada dhashee faquuqa ka daayo.
Umuujiya, umuujiya, umuujiya dabacsanaan
umuujiya.
HIV AIDS waxaa loo aqoonsaday inuu yahay cudurka koowaad ee sababa dhimashada carruurta Afrika. Sidoo kale waa cudurka labaad ee sababa dhimashada carruurta adduunka. Wadamada saxraha Afrika ka hooseeya waxa ay noqdeen meelaha ugu badan ee xanuunkani uu saameeyey. Sidaa darteed, saamaynta HIV waa mid ballaadhan oo mar walba dunidu isku gubaabiso wax ka qabashadiisa. Sida ay sheegayso qiyaaso ay samaysay hay-adda UNAIDS, sannadkii 2019-kii waxaa xanuunkan la noolaa dad tiradooda lagu qiyaasay 38 milyan, iyadoo 36.2 ay yihiin dad waaweyn, halka 1.8 milyan ay yihiin carruur. Isla sannadka 2019-kii, inta qaaday xanuunka HIV AIDS waxaa lagu qiyaasay 1.7 milyan. HIV AIDS waa cudur siyaabo kala duwan lagu kala qaado oo la isugu gudbiyo, sida galmada, dhiigga la isku shubo, naasnuujinta, qalab lagu qalay qof xanuunka qaba oo qof fayow loo adeegsado. Inkastoo culimmada saynisku aanay ku guulaysan helitaanka tallaal lagaga bogsado xanuunkan, haddana waxa ay soo saareen daawo wax weyn ka taraysa in aanu isdhimin awoodda difaaca ee bukaanka la nool cudurkan, maadaama laysku waafaqsan yahay in fayras dhaliyaha xanuunkani uu weeraro unugyada difaaca. Dadka la nool cudurka HIV AIDS waa qayb ka mid ah ummaddeenna. Saa darteed waxay inaga mudan yihiin inaynu caawinno, inaynu garab siinno, inaynu la talinno. Waa habdhaqan liidnimo ah in lagu takooro ama lagu faquuqo xanuunka asiibay dartii. Waxaana waajib ah in la sameeyo sharci lagu ganaaxayo laguna anshax marinayo cid kasta oo ay ku caddaato inay faquuq kula kacday bukaan la nool xanuunkan. Waxayna tani dhiiri gelinaysaa sidii loo suulin lahaa habdhaqankaasi guracan. Haddaba toddobaadkan iyo barnaamijka Baraarug waxaa marti noogu ah Cabdirasaaq oo aan ahayn magaciisa saxda ah, islamarkaana aanu qarinnay si aan loo aqoonsan. Waxa uu ka mid yahay bukaanada la nool xanuunka HIV AIDS. Wuxuu iga warramay waayihiisa nololeed. Waa kan isagoo ka jawaabaya su'aal ku saabsan xilliga laga helay xanuunkan, waxaanuu yidhi:
Horta walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waxaa layga helay sanadkan intaynay dhammaan bilowgeyga.
Sanadkan aynu ku guda jirno ee 2022 bilowgiisi baa lagaa helay xanuunkii. Waan gartay. Markii lagaa helay xanuunkan ee laguu sheegay, maxaad markii hore dareemi jirtay intaan lagu aanad ogaan inuu xanuunkani ku hayo?
Wallaahi da kolka hore xamaan dareemi jirin. Waan iska boodayey, waan iska xoogsanayay, waan iska cuni jiray bes. Jiif badan, jiif badan, jiif badan baan arki jiray. Etoobiya imiday. Etoobiya markaan imiday waan dhacay, waan dhacay, jirkii baa sii dhammaaday, hurduwaa baa igu dhacay. Waan fikiri jiray, waan fikir, matag, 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 matag baan waan matagi jiray. Qof facna maan joojin karin si qof dhaxanta ku dhacdo oo kale. Dhakhtarkaan tegay, dhiigaga iga qaadeen, wax walba iga qaadeen, way iga heleen, way i siiyeen dawo. Dawadii caynka caynkaaba farxadka dawadiisi dawada bisha soo cuno soo noqo iga yidhaaheen. Anna waan rumaysan waayo, maskaxdii baa yaa shushir baa igu furmay. Waxaanan arkin markaana maqlin dee lahayn de laygu sheegay dee way iska jiraan, waan maqlay. Talabaadna dee horena maana maqlin bay ahayd, talaabada Ilaahay baa tirsaneed. Waan soo booday, waa Hargeysaan iska yimid. Hargeysa markaan yimiday, zaani anaa cagahay ku doontay. Markaan dhegaystay raadiyada, TVyadan daawaday, dadka xanuunka la nool inay iska noolaan karayaan, inta cimrigoogu dheeraan karayo, intuu Ilaahay jira, woodku Ilaahan baa haye. Waan in yar maskaxdeeda dib baan yar roonisiiyey. Waa anoo Hargeysa 2 bil anoo jooga ayaa imiday. Haddana waxaan siri
Waxaad ka timi Jabuuti miya mar si aad
Haa, Jabuuti waan ka yimid aad. Jabuuti, Etoobiya waan soo xagaa baxnay xagaagii hore. Marka markaan imiday waxaan siri haddana bal Hargeysa hataa waan ka cabsoonay oo waan islahaa dad kolooda xanuunka dadka way isku caayaan oo Afrikaankeena maaragta ma ogtahay. Markaas waxaan doonaynaa dhiigagan iska qaado, lacagna maana haysan. Waan yimiday uuna Waxaa moodaysaa dee wadanadaa kale. Waxay iga yidhaaheen soo gooso, maxay warqad soo gooso, waan soo goostay.
Warqadda maxay ahayd markaa?
Taa shaybaarka.
Shaybaarka.
Haa.
Waay.
10 waxaa liiga qaaday 10,000. Markii dambena meel kale lii tilaabay, meeshina dhowr 40,000 baa laigu sheegay, mana haysan. Inan baa ii sakhartay, Ilaahay sakharay meesha joogtay, meesha shaybaarka ii shaabadaysay. Anigu ooyo qaatiyaan taagno, xumad iga duulaysa. Waan imiday sidii, haddana waa liiga waayay. Waxay yidhaheen Haa, kaneecaan mooday, kaneecada iga eegaan ka yidhi, ha iga helaan baan isiri.
Xanuunkii waa lagaa waayay?
Dee xanuunkan iyo xaggan ha iga helaan, anaa marsiyaan ku doodoonay.
Marmarsiyaad doonaysa, waxaad tidhi waxa ay hayaan u malaynayaa xanuunka kaneecada.
Kiyuun dee, haa, anaa is yidhi xanuunka kaneecada ay haya iga eega, haddaa kan laiga dawooyinkaasa xaggan laigu qoro. Waa liiga waayay. Markii dambe anoo toddobaad jooga ayaan
Markaa waxaaba lagaa waayay kaneecadii unbaa lagaa waayay miya?
Baa liiga waayay. Anaa soo orday, dad ayaan ka yidhi ii tilmaama meesha xanuunka ayriska dawooyinka laga qaato. Waa ii tilmaameen zaani, waa imiday. Markaan imiday, walaahi hooyaday dawaday siinaysay, waxay ku tiri ayaa kaa mas-uula, cidna iga mas-uul meeya, anaa waa keligay, qariib baan ku nahay magaalo, cidna ima joogto, tolna kama lihi baan ka yidhi. Dee sideen kugu siinaa, mas-uul ma isku qaadi karaysaa? Iyo haa, nafteydii waan isku qaadi, waa laiga helay, kol hore laiga helo, dhadha waa laiga helaan ka yidhi. Waan iska qaadi, waana qaadani, sidaan u qaadan, sida anaa nafteydan mas-uuli, anaa control baan ka yidhi. Sidii bay iga naxeen ay ii siiyeen. Haddaa hadhow bukootid bay iga dhahaan, ayaa kuu soo qaadi karaya qof lagu anaa soo tukubi baan ka yidhi, lugahaygaan kusoo tukubi. Wallaahi dawadii markaan qaatay si fiican waan fiicnaaday, waan iska ordayey. Meel baan dad qolo oromaa ku xiraan ayaan iga yidhan iska gal, imay moodi jirin. Halkaan baa habeenkii hurdo tegayay, subaxiina baalashayga maan qaadanay, waan iska ordayey, gurigaan iska soo xeeraamay. Dawadeena sidii baan iskaga qaataa, waan isbedel weynna waan yara arkay. Hurdo waagii aan seexan jirina waan seexdaa imaka, alxamdulilah. Tashuushkii badnaa igu furmay, yaro dhaqaaqdana yaro fadhiisatay, waan yaro degay, maskaxdayda yaro degtay. Waayo keligii baan ismoodayay, ummadoo dhan dee magaalo dhan, adduunka o dhan, islaamka o dhan haddii waxan waa wax Ilaahay keenay, tallaabada Ilahay baa tirsanaa. Uurka hooyada markuu ku jirin wax walba lagu qoray iyaa lagu Ilaahay qoray. Dee waan iska qaataa, dawooyin fiican bay isiiyaan, yaa wallaahi si fiican bay i hayaan. Iminka alxamdulilah, shicibka bulshada Somaliland waxaan oran lahaa qofkii hayo xanuun inuunu dhayalsan oo inuu dhakhtarka jaarkiisa amba kuda agtooda oo eego, issoo baadha, oo waxay doontana ahaatee dawadeedu si fiican u qaata, xanuunka doontana ahaatee dawadeedu si fiican u qaata, oo yidhaaha noloshiisa eega oo noloshiisa ka fikira. Nool noole wuu dhintaa, nin walba oo loola dhimanayo, nolol waa xaqe, geeridu waa xaqe. Marka waxaan oran lahaa de talabaad nimankana meeshii un baan jiifaa. Inankii hore lahaa wuu iibiyey, wuu iskaga tegey. Sida baan meesha meelaan seexanay yaa igu xun, wax kale maa bis.
Waayahay Cabdirasaaq, qaab noocee ah ayaad iminka daawada u heshaa?
Waan helaa dawada.
Dhakhtarkaad ka heshaa?
Dhakhtarkaan ka helaa, maasha Allah, Ilaahay daayo.
Wax lacaga may ka qaadan?
May, igama qaadaan. Wasaaradda caafimaadka Ilaahay daayo, cimrigooda Allaha u dheereeyo, wax lacagna igama qaadaan.
Farqi noocee ayaa u dhexeeya qofka daawada qaata iyo qofka aan qaadan, maadaama adigoo uu xanuunku ku hayo muddo aanad daawona qaadanayn, xanuunana aad dareemaysay, iyo iminkoo daawada qaadato, farqi noocee ayaa u dhexeeya?
Maasha Allah, imaka waan wanaagsan yahay. Kolka hore xumaa, markaan xanuunsanan dawaan qaadanayn iyaan juucjuuc badan iyo nafteyda karhayo, fikraad iyo tushuush badan iyo, laakiin marka dawadan qaato, maasha Allah, qalbigayga iyo naftayda iyo waan fiicanahay.
Wax caruura miyaad leedahay?
Anigu haa, waan lahaa.
Waad leedahay?
Haa. Laba, waxay joogaan Jabuuti.
Jabuuti. Yaa ku haya halkaa?
Waxaa walaalahay baa haya.
Walaalaha.
Walaalahay.
Walaalaha miyay ogaadeen inaan xanuunkan ku hayo?
May, ima ogo, cidna ima ogo.
Cidna kuma.
Haa.
Cabdirasaaq, dadka uu xanuunkan uu hayo ee la nool Macaamil mayd ka dhexeeya sida iminka aynu wada joogno Faadumo, Cabdiraxmaan iyo Fadxiyo oo kaleba, wax xidhiidha ma la leedahay dadka xanuunkan haya? Ma iswaraysataanse?
Waan suuraysanaa, xiriir baan nahay, waan isku sheekaysanaa, wax waa la cunnaa, laakiin bulshada intaa kale ee dee een lahaynin, qaar lahayn oo isqarinaya un baan is ogeyn bis.
Adigu ma Somaliland baad u dhalatay mise Jabuuti baad u dhalatay?
Jabuuti baan u dhashay anugu.
Jabuuti baad u dhalatay. Somaliland cid kuu joogtaa ma jirtaa?
May, ima joogo, cid bay ma joogtaa, cid bay ma joogtaa.
Waan gartay.
Cid bay ma joogtaa.
Su-aasha u dambaysan ku weydiin lahaa waxay tahay, maxaa tala ah ee maanta adigoo xanuunkii weliba ku cusub oo sanadkii koowaad aanu kuu dhammaanba, maxaad haddana fariin u diri lahayd dadka kale ee xanuunkan la nool iyo kuwa aan la noolayn ee faquuqu inta badan bulshada uu idinkaga yimaado?
Waxaan oran lahaa intaan la nooleen Allaha dee ha u siyaadiyo, intaanan xanuunka la noolana dee walaalahay waxaan oran lahaa dawooyinkooga si fiican ha iska cunaan. Dawada waata maanta, maasha Allah, lacag lagaama qaadayo, yaa waa helaysaa. Dee caafimaadkaagana maasha Allah buu kusii noqon, wax kaa dhaadhacay, wax kaa kuu kordhana jirin, waa noolaan intuu Ilaahay ku nooliyo. Dee marka inaa dhulka lagu jiidin baan isleeyahay dawooyinka.
Waaya, aad iyo aad baad umahadsanta. Dhinaca kale, Fadxiya waxa ay ka mid tahay dadka xanuunkan la nool. Fadxiya, goorma ayaa xanuunkan lagaa helay oo aada ogaatay inaad HIV qabto?
Aduu iminka ilaa iyo waqtigii Siiraaya qabsaday ayaa layga helay. Anaa umula ayaa layga soo helay dhakhtarka weyn. Dee waa kaa.
Waxa weeyaan 2010-kii ayaa laga helay. Muddo iminka 12 sano ah ayaad xanuunkan la noolayd. Markii aad ogaatay inaad cudurkan qabto, yaa kuu sheegay horta?
Dhakhtarka weyn, dhakhtarka weyn baa ii sheegay.
Goorma ayay qoyskaagu ogaadeen inaad xanuunkan qabto?
Qoyskaygu ma ogaanin.
Ma ogaan?
Haa.
Ilaa imika?
Haa, ilaa imika.
Waaye, falcelin noocee ah ayaad kala kulantay bulshada inta og xanuunkaaga?
Aduu dee dhib weyn oo dad aan tuhunuun ku jiro, aan weli waxba cadaynin waa arag mooyaan, wax kale maan arag.
Ilaa iminka cidi kuma oga?
Haa.
Yaad dhiirigelinta ugu badan ka heshaa?
Dee dhakhtarka weyn iyo dawadeyda aan qaadanayo bis, noloshaan iska noolahay.
Waa tahay Fatxiya, goorma ayaad bilowday daawada? Qaab noocee ah ayaad se u qaadataa?
Waxaan qaataa dawada habeenkii. Bishiiba mar baa lay siiyaa. Dee alxamdulilah, waan iska fiicanahay.
Waa tahay, maxaa isbeddel ah ee aad dareentaa markaad dawada qaadanayso?
Aduu isbedel weyn waan dareemay. Markii hore waan xanuunsaday, serious baan noqday, iminkana alxamdulilah dee waan taagna.
Waayahay, nolosha qoyskaagu waa sidee?
Nolosha qoyskaygu iska wanaagsan yahay.
Waa tahay, imise caruura ayaad leedahay, Fatxiya?
Iminka labaan leeyahay.
Laba caruura. Labada caruuri waxay dhasheen ka hor intii aan xanuunka laga helin miya?
Xanuunka intii laga helay.
Markaa wax xanuunka qabaa miyay ku jiraa?
May, mid baa qaataa.
Mid baa qabta?
Haa.
Waay, iyadaas xaaladeed waa sidee?
Isku fiican yahay.
Dawada ma qaadataa?
Haa.
Daryeel ka badan ka qofka waa qofka dee laba qof ayaad noqonaysaan iminka, tusaale ahaan qof weyn iyo qof yar, daryeel nooceeya ayuu u baahan yahay ilmaha yare?
Wallaahi daryeelkiisu iska wanaagsan, alxamdulilah. Dee waxaan helna waan iska cunaa.
Waayahay, takoor ma la kulantay muddadii aad xanuunkan la noolay?
May, mar baan la kulmay, markiina wax dhiba layguma hayan, waa laygu waayay wixiina bes. Markii dambena waa la iska daayay.
Qaab nooceeya ayaa lagu takooray?
Dee xanuunkaasay qabtaayo saasaa la yidhi unbaa la yidhi, gurigan ay gasho ah ka guurto caynkaa, waxaasunbaa lagu sheekeeyey, wixiina waa laygu waayay.
Waxaa la ogaaday inaanad xanuunkan qabin?
Haa.
Waan gartay. Xidhiidh maydinka dhexeeya adigii iyo dadka kale ee la nool xanuunka HIV?
May, wallaahi dad badan xidhiidh nagama dhexeeya, midhmidh mooyaane.
Waaya, maxaad kula talin lahayd, Fadxiya, qof kasta oo la nool xanuunkan oo laga helay oo aan aaminsanayn ama si aan aqoonsanayn inuu cudurkan hayo oo qarsanaya?
Inuu aaminsanaado, Ilaahay iska aaminsanaada wanaagsan.
Waayahay, dawadana qaato.
Dawadiisana iska qaato.
Maxaad fariin u diri lahayd bulshada kale ee Somaliland ee aad ku dhex nooshahay?
Waxaan u diri lahaa inay dadka iska daayaan takoorka, inta isku mid yahay dadku, qof walba dee Ilaahay wuxuu ku sababa aanu seegayn.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Fatxi. Dhegaystayaal, haddii aad rabto inaad falcelin, su'aal ama xog intaa dhaafisan aad hesho, waxa aad la xidhiidhi kartaa nambarka gaaban ee 328 oo si lacag la'aan ah aad ugala xidhiidhi karto dhammaanba shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka. Barnaamijka Baraarug toddobaadkan intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaa soo saaridda barnaamijkan iska kaashaday Komishanka Heer Qaran ee Xakamaynta Aidiska iyo Idaacadda Raadiyo Hargeysa. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambo xiise leh.